Cayr baan nahay, midnimaan iskugu nimid. War midnimo ma qaadateen?
Kulankan ballaaran oo ujeedkiisu ahaa wadatashi ayay deegaanka Miiracad ee gobolka Galgaduud ku yeesheen odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, mas-uuliyiinta xilalka haya ee ku jira Galmudug iyo dhammaanba qaybaha kale ee bulshada mid ka mid ah 11-ka beelood ee Galmudug. Beesha kulankan isugu timid ayaa madashan ku qaadaa dhigtay masiirka beesha iyo xoojinta midnimada dhaqanka. Nabadoonada kulankan kasoo qayb galay oo isaga yimid deegaano kala duwan ayaa goobtan ka sheegay in la joogo waqti ay muhiim tahay in la iska kaashado nabadgelyada gobolka iyo ilaalinta wadajirka beesha. Waxayna madaxda dhaqanka xuseen in shirkan uu gogolxaar u yahay shirar kale oo beeshu yeelan doonto maalmaha soo aadan.
Gogoshaan hadda waxaa la dhigay waqooyi, cayrka waqooyigiisi baa la dhigay. Gogosha ku xigtana waxaa la dhigi doonaa meesha la yidhaahdo maxay ahayd, qoraxsin baa la dhigahayaa, koonfur baa la dhigayaa, barina waa la dhigahayaa. Midnimadaas cayr baan la aruurinayaa, midnimadaasaa la qaatay. Caaqibana waxaan marka jawaabta iyada hore waa caaqibo. Haddii la waayana waa meeshaan uga mahayo cadowgama lamid hero cadowgiina soo daandaansadaba waa u midoobaynaa, waa u midoobaynaa, ha la ogaado. Waxaan leeyahay dariska nabad ha lagula noolaado, nabad aan raadinno, walaalnimo ha la raadsho, wax ka qaalisana ma jiraan. Haddii la waayana midooba oo cadowgiinan u midooba, caaqibadana u midooba. Anugu intaasaan leeyahay.
Maanta waa cayr, danahooday ka tashanayaan, dadnimadooday ka tashanayaan, diintooday difaacayaan. Waxaa weeye taasay isugu yimaadeen. Sidaas marka hore isumaadkoodu sidaasuu ka turjumayaa.
Waxaan nabadgelinaynaa dadka islaamkaa wixii aan waxna yeelin inaan wax yeello ma doonayno, cid aanna maagin inaan maagnana ma doonayno haddii Ilaahay idmo, cidna maagtay inaan gacmaha ka dhowranana ma doonayno.
Xildhibaan Mursal Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow oo ku hadlayay afka xildhibaanada kulanka ka qayb galay ee beeshan ku matala baarlamaanka Galmudug ayaa bogaadin iyo garab istaagba u muujiyey isku imaatinka ballaaran ee ku salaysan wadatashiga dhaqanka ee ka madaxa bannaan siyaasadda.
Dowladnimada waa naga wada dhexaydaa. Dowladnimada Galmudug oo intaanoo cayra maanta aysan wax ka wadinna ma socon karto. Waxaan rabnaa dowladda inaan dhisanno. Waxaan rabnaa waxa ku hormaraa waa dalkanaga iyo deegaankanaga. Wixii nagu soo xadgudbaa waxaan rabnaa in la yaqaano waxa nagu soo xadgudbaa waxay yihiin, waxa nagu soo xadgudbaa waxay yihiin in la yaqaano, in la yidhaahdo hebelaa nagu soo xadgudbay, ree hebelaa nagu soo xadgudbay. Laakiin dowladnimada iyo shaatiga nolol ayaan rabnaa. Gogoshaan soo xiranaynaa. Waxaan aad uga faanaynaa, waxaa muuqanaga xoojinaya, waxaan markaan mujtamaca dhex joognana muujinaya beeshanadii iyo dadkanagii oo midoobay. Wax allaa wixii culays ay noo soo qaadeenna ay noo qaadan yihiin. Annaga waa adinkaan matalnaa, laakiin dhaqan ahaan wax allaa wixii dhaqanka ciddu noo soo qaado aan noo qaadan, wuxuu noo yidhaaha noo dhahan, meeshaadna fadhiisadana fadhiisanaynaa, waxaad noo dirsanaa inay qabanaynaa.
Halka kulankan uu ka dhacay ayay in muddo ahba ka socdeen dadaallo nabadeed oo lagu doonayay in xal waara looga gaaro colaad beeleedyo soo laalaabtay oo halkan ka dhacay. Waxaana kulankan intii uu socday lagu dalbaday in la sii dardargeliyo howlaha dhammaystirka nabadgelyada deegaanka iyo nabad kusoo dabaalidda aaggii lagu dagaalamay. Cabdulaahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.